Okay saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa video kale oo cusub. Wuxuuna maanta muuqaalkeenan ku saabsiisan yahay, sida aad titleka amaba ciwaanka muuqaalkanba ka aragtay, 300,000 oo views lacagta ay ku bixiso markaas YouTube-ka. Waan hubaa qaar badan oo ka mid ah asxaabta ku xiran channelkan in ay intooda badan channelkan ay ku barteen waxyaaba la xiriira dhanka YouTube-ka, isla markaasna ay doonayaan inay maalin uun lacag ka helaan YouTube-ka. Soo sax maaha? Waa sidaas. Haddaba xaqiiqda lacagta YouTube-ka muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa in ay tahay lacag badan iyo in ay tahay lacag yar. Waana ka wada dheregsannahay dhammaanteen, sannadihii ugu dambeeyey Soomaalidii YouTube-kii ayaaba wax looga sheegay oo lagu yidhahda lacag ayaa laga helaa. Kadibna maxaa dhacay? Idinkaba waad og tihiin taas. War dheer yaan idinla sii gelin. Sidoo kale qaar idinka idinka mid a waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta aan u sameynaya muuqaalkan, maxay tahay sababta aad noogu soo bandhigayso lacagta aad ka samaysay YouTube-ka, yacni waxyaabahaas. Channelkan aad haatan iga daawanayso haddii uu kor u kac sameeyo amaba hoos u dhac sameeyo, yacni dadka mas-uulka ka ahaa amaba markaas heerkaas gaarsiin lahaa waa idinka. Marka waxaan ku khasbanaya asxaabta aad ugu dhow channelka inaan la wadaago markaas wax walba oo ku saabsiisan channelkan. Muhiimadeedu keliya waa taas. Kasoo gudub halkaas. Sida haatan kuu muuqatana, maanta waxaan isticmaalayaa laptop. Screenka laptopka ayaan maanta idiin soo duubayaa, maadaama muuqaaladii aan inta badan soo dhigay channelkan ay u badan yihiin mobile. Waxaan rabaa maanta inaad si waadix wax u aragtaan mobilka shaashadiisa, maadaama ay tahay mid yar. Sida hortaada ka muuqatana, haatan waxaan joogaa websiteka YouTube, youtube.com ayaan soo booqday. Anigoo jooga homepageka YouTube-ka, waxaan sameynayaa marka inaan booqdo YouTube Studio. Si aan u booqdo, qaybtan sare ee logoda channelka ay saaran tahay ayaan tegayaa. Kadib halkaan ayaan waxaan kasii dooranayaa marka YouTube Studio. Isla markii aan halkaas kusoo dhufto, wuxuu si toos igu soo gudbin doonaa marka channel dashboard amaba halka laga maamulo, laga ogaado xoogaha ku saabsiisan channelkaaga ee loo yaqaano YouTube Studio. Halkan anigoo jooga waxaan sameynayaa marka inaan muuqaalkii ahaa ku samaysa mobilkaaga YouTube channel part 1 ee gaaray 300,000 oo views ayaan raadin doonaa. Si aan u raadiyo, qabab kala duwan ayaan u raadi karaa, anigoo tii kara qaybtan videoska, kadibna muuqaalkii markaas intaan scroll ku sameeyo halkan ka raadin karaa. Balse tan waxay qaadanaysaa marka waqti aad u dheer. Ma doonaya muuqaalka inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan sameynaya qaybtan sare ee ku qoran tahay "Search across your channel" ayaan waxaan ku qoraya marka muuqaalkaas titlekiisa ama markaas title kamida titleladii aad halkaas ku qortay. Tusaale, halkan ayaan waxaan ku qorayaa marka YouTube channel, maadaama ku samaysa mobilkaaga YouTube channel, xarfka gadaala YouTube channel uu ahaa. Keliya halkan ayaan waxaan ku qorayaa marka YouTube channel. Markii aan ku qoro, isla markiiba wuxuu iisoo bandhigayaa marka yacni YouTube channel muuqaaladii aan title ahaan uga dhigay. Waxaan sii sameynaya marka halkan "Show all" ay qoran tahay ayaan kusii dululfanaya si uu muuqaaladii dhan ii tuso. Halkan marka wuxuu iisoo bandhigi doonaa muuqaal walba oo markaas titlekiisa uu ka mid ahaa YouTube channel. Waxaan sameynayaa marka inaan hoos soo dego ilaa aan ka helayo muuqaalkii. Saad u jeeda, muuqaalkii waa kan, ku samaysa mobilkaaga YouTube channel. Muuqaalkana YouTube-ka wuxuu soo galay July 15-keedii 2018-ka. Qaybtan viewskana waxaad ka arkaysaa in uu haatan marayo 304,107 views. Waxaan u baahnaa marka muuqaalkan information ama waxooga dheeraad oo ku saabsiisan ayaan doonayaa. Keliya optionkan analytics ay qoran tahay ayaan ku duldhufanaya oo video analytics ayaan kusoo duldhufanaya. Isla markiiba wuxuu iisoo gudbin doonaa marka page noocan oo kale ah. Saad halkaan ugu jeeda, overview ayaan joognaa. Muuqaalkan 28-kii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu helay 11,000. Halkan watch time hourka ayuu ku tusayaa. Sidoo kale subscriberkii, dadkii muuqaalkan keliya kaa soo raacay ayuu ku tusayaa. 28-kii maalin lasoo dhaafay muuqaalkanna waxaad arkaysaa yani lacagaha uu sameeyey in ay gaarayaan $2.57. Waa 11,000 oo views ayaa waxay samaysay $2. Haatan 28-kii maalin ee lasoo dhaafay uma baahni. Marka waxaan doonaynaa inaan ka dhigno muuqaalkan markii lasoo geliyay YouTube-ka ilaa ay maantadan aan muuqaalkan duubayo intii uu yaalay, viewskii uu helay, yani waxyaabihii kale uu helay ayaan doonayaa marka inaan arko. Waxaan sameynaya qaybtan sare ee last 28 days ay ku qoran tahay ayaan ku dul dhufanayaa. Kadib optionadan ayuu iisoo tixi doonaa. Mar kale waxaan kasii dooran doonaa marka halkan lifetime oo ah yacni inta uu muuqaalkan ku jiray YouTube-ka. Haddaba halkan waxaad ka arkaysaa marka muuqaalkan inta uu YouTube-ka yaalay wuxuu helay 304,000 oo views. Saacadaha la daawadayna waxay gaarayaan 12,000. Dadkii muuqaalkan dartii subscribe u saarana waxay gaarayaan 21,000 oo subscribers. Muhiimaddeena waxay tahay marka halkan qiyaasaha dakhligii iga soo galay. Saad ujeedda, haatan way qarsan tahay, laakiin aan kusii weydiiyey, adiga maxaad u malaynaysaa inuu muuqaalkan shaqeeyey? Ma $100, ma 300, ma 500, $1000? Bal waxaad isku daydaa inaad adiguna qiyaasto. Waxaan ku siin doonaa keliya 10 second ayaan ku siinayaa, adigoo markaas commentiga videogan inoogu soo qori kara. Waxaan filaya inaad commentigii soo qortay aadna qiyaastay. Haatan marka waxaan Albaabka ka furi doonaa marka dakhligii amaba lacagtii uu sameeyey muuqaalkan. Haddaba waa kan, waxaad indhahaada ku arkaysaa marka in muuqaalkan uu shaqeeyey lacag gaaraysa $101.43, halka dadka daawadayna ay gaarayaan 300 iyo tiro dheeraad ah. Haatan waad ogaatay lacagta laga helo 300,000 oo views. Sidoo kale waxaan sii arkaynaa marka meelihii ugu badnaa ama wadamadii laga daawaday muuqaalkan, yacni viewskiisa waddamada ugu badan ay ka yimaadeen ayaan isla sii arki doonaa. Waxaan samaynayaa marka anigoo halkan joogo, qaybtan audience ay qoran tahay ee sare ayaan ku dul dhufanayaa. Audience markii aan imaado, waxaan samaynayaa inaan hoos u dego ilaa aan ka arkaya marka option ah top countries, taasoo halkan aan ka arki karna marka dhammaan wadamadii laga daawaday muuqaalkan. Waxaan sii samaynaya markaa si aan wadamadii oo dhan u aragno, halkan see more ay qoran tahay ayaan kusii dul dhufanayaa. Haddaba waa kuwaan dhammaan wadamadii laga daawaday muuqaalkan. Waxaad arkaysaa waddanka ugu badan ee markaas muuqaalkan laga daawaday inuu yahay Soomaaliya, oo tiro gaaraysa 220,000 oo ku sugan waddankeenna ayaa daawatay. Sidoo kale Kenya dad ku sugan waxay gaarayaan 18,000. Dhanka Itoobiyana waxaa ka daawatay 4,000, Germany 3,000, Uganda iyo sidoo kale waddamadan hoos inoogu xusan. Waana taas marka xaqiiqda lacagta YouTube-ka. Haddii aad islahayd YouTube-ka lacag ayaa taataalla, taas waad ku qaldan tahay 100%. Inta badan dadka ila soo xiriira amaba su'aalaha ay soo weydiiya waxay igu dhahaan: "New YouTube baan rabaa inaan lacag ka sameeyo, sidee baan ugu samayn karaa?" Yacni waxayba moodayaanba lacagta YouTube-ka inay tahay yacni iska soo gal YouTube, muuqaalkaa rabta iska soo geli, qofka soo xad xitaa, kadibna lacag ku hel. Taas runtii ma ahan caqli shaqaynaya, oo YouTube-ka markii aad soo gasho wuxuu kaga baahan yahay ugu horreyn dulqaad badan ayuu kaaga baahan yahay. Ugu horreyn waxaa lagaa baahan yahay inaad dhisto communitygii amaba shacabkii ku daawan lahaa. Markii aad shacabkii u aragto inay yihiin shacab badan, markaas ayaa muhiima inaad ku fikirto inaad markaas YouTube-ka lacag ka hesho. Balse adigoo maantadan bilaaw ah, haddii aad tidhaahdo lacag ayaan doonaya inaan YouTube ka sameeyo, yacni howlahaas, waan ogahay dhallinyaradeenna joogta waddanka intooda badan, waan ogahay waddankii ayaa laga daawaday muuqaalkan, waxayna u baadan yihiin marka dhallinyaro. Shaqalaan baa jirta, waan ka warhayaa taas, oo ciladaas yacni qof walbo Soomaaliya oo dhallinyaro ah weliba ayay haysataa. 70% dhallinyarada joogta waddanka, waan ogahay, waa ciyaalka xaafadda, taas waa la hubaa. Marka muhiimaddeeda waxay tahay, haddii aad ku fikiri jirtay in YouTube-ka lacag ay taataallo, waa inaad isla maanta beddeshaa qorshihii aad markaas u soo gashay inaad lacag ka hesho YouTube-ka. Haddaba adiguna maxay kula tahay lacagtii aad haatan soo aragtay amaba aad soo ogaatay, 300,000 oo views lacagta ay ku bixisay YouTube, ma lacag badan bay kula tahay mise lacag yar? Commentiga videogan ayaad inagu reebi kartaa markaas fariintaada. Sidoo kale haddii aadan ogeyn, waxaa jira muuqaal hore oo aan ka sameeyey 100,000 oo views lacagta ay ku bixisay YouTube-ka, oo isla muuqaalkan ah. Haddaad isagan u baahanta muuqaalkaas inaad ogaato ama 100,000 oo views lacagta ay ku bixisay YouTube-ka, muuqaalkaas insha Allah waxaad ka daawan kartaa falaarta halkan kaaga soo bixi doonta ayaad isagana ka daawan kartaa. Tan ugu dambeysa ee aan doonaya marka inaan idinla wadaago waxay noqonaysaa, amaba aan idinkula taliyo amaba aan idinka codsado xitaa, channel walba ee aad doonayso inuu YouTube-ka lacag fiican ka helo amaba channelada aad xiisayso, danayso, aad u jeceshahay horumarkooda, waad samayn kartaa amaba awoodi kartaa in sentiyaalka ka soo gala dhanka YouTube-ka in aad u badiso. Yacni adiga ayaa u badin karaa. Waxaad keliya u baahan tahay marka channelkaas aad jeceshahay horumarkiisa, inuu YouTube-ka sentiyaal fiican ka helo, muuqaaladiisa ayaad waxaad keliya ku daawanaysaa VPN. Haddii aad waddankii Soomaaliya joogto ayaan ka hadlayaa. Haddii aad Kenya iyo meelahaas joogto ama Maraykanka amaba Yurub qaar ka mid ah, uma baahnid markaas inaad isticmaasho VPN, oo waddamadaas Google AdSense markaas wuu ka shaqeeyaa. Saad waad ogtihiin, waddankeena Soomaaliya Google AdSense kama shaqeeyo. Isla markaasna dadkii Soomaaliya kaa daawanaya inay muuqaaladaada xayisiin u soo gasho amaba ay ku daawadaan, runtii waa arrin aad u yar amaba aad u liidata. Adiga laftaada waad aragtaa imise jeer ayaad markaas adigoo waddankaaga Soomaaliya jooga aadan VPN isticmaalaynin ay xayisiin kuu soo gashay. Waan ogahay aad bay u yar tahay, balse haddii aad VPN ugu daawato asxaabtaada amaba channelada aad jeceshahay, aad ku xiisayso, waan hubaa in wax yar ay isbedeli doonaan. Waana ka xumahay muuqaalkii inaan idinku dheereeyey, iska daldalmay, aad baan ugu xumahay. Waan rajeynaya fila inaad muuqaalkan wax bartoodba ka fahamtay amaba ka faa'iiday. Waa aniga Cusmaan oo idin leh nabadgelyo.